Jaamacadda Elo ayaa waxa ay tababar aqoon kororsiya u qabatay ardayda kuliyadda injineerinka ee jaamacaddaasi. Tababarkan oo soconayay muddo 4 cisho ah ayaa waxa uu ahaa mid ardayda lagu barayey fayadhowrka biyaha. Munaasabad tababarkaasi lagu soo xidhayey ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Elo. Sidoo kalena ardayda ka faa'iidaysatay tababarkaasi ayaa waxa ay ka warbixiyeen ahmiyadda uu u lahaa tababarkaasi.
Aan maanta rabno, insha Allahu, inaan ku guddoonsiino ardaydii muddadaas 4ta cishaa u socday trainingku. Waxaa nala jooga markaa mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan markaa jaamacadda qaybaheeda kala duwan. Tiimkaasi markaa waxay markhaati ka kici doonaan inaad macnaha trainingkii aad muddada 4taa cishaa aad wadeen aad ku guulaysataan.
Trainingkan oo socday muddo 4 cishaa, 15-kii bisha aynu soo bilownay December, maantana markaasi waxaynu joognaa markaa in ardaydii ka qayb qaadatay trainingka muddadaas socday 4ta cisho in maanta aan shahaadooyinkii guddoonsiino ay mutaysteen muddada 4ta cishaa. Runtii waxaan rajaynayaa sidaa markaasi waxa weeyaan injineerinkuba injineerka daadihinayay barnaamijkan, Injineer Maxamed Haaruun, in si hagar la'aana intii awooddiisa ah waxa weeyaan wakhtigii loogu talagalay uu sideedii markaasi u fuliyey. Waxaan halkan ka marakacayaa in wakhtigii loogu talagalay barnaamijkaasi inuu socdo in sidiisii uu u dhammaaday, si fiicanna uu inoogu soo xidhmay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ardayda ka socotay kuliyadda civil engineeringka ee jaamacadda Eelo, oo runtii iyaguna markaasi waxa weeyaan iskugu jira laba class, senior iyo junior iskugu jiray, oo runtii dhabar adayg badan muujiyey kana faa'iidaystay muddada kooban oo waxa weeyaan uu u socday barnaamijku. Barnaamijkan macadka uu soo qabanqaabiyey CDC ama Career Development Center, oo ujeedkiisu ay tahay sidii ardayda markaasi loo tayeyn lahaa, xiisadihii wax ka duwan markaasi loogu lifaaqi lahaa, markaa work experience ama shaqada hadhow tole ay suuqa marketka ay la geli doonaan ayay ujeedku ay tahay in ardayda waxa weeyaan had iyo jeer laga caawiyo. Macadkuna taasuu asaasan yahay. Kolley trainingyo badan iyo workshopyo badan insha Allah way idiin qorshaysan yihiin.
Run ahaantii, haddaan ka hadlo dhankan trainingkan aan soo qaadanay muddada dhan 40 cisho, run ahaantii waa training aan odhan karo waa kii ugu wanaagsanaa aan arkay. Kolley aan waxaan kaga hadlayaa un laba qaybood oo muhiimad gaara noo leeyahay trainingkan, kaasoo ah qaybta koowaad ay tahay in annakii cilmina noo kordhinayo, ta labaadna ay tahay in xaggan nagu guddoonsiin doono shahaadooyin. Wuxuu si fiican noo kordhiyey cilmigaygii oo dee aan qaadanay koorsooyin aad u muhiima koota oo ugu horeeyo coursekan WASHka, kaasoo muhiimad gaara lahaa. Waxaan uga mahad celinayaa deanka kuliyadda injineerka, Injineer Amiin, oo nagu qanciyey inaan ka soo qayb galno trainingkan.
Waxaan ku jirnay 4 days oo aanu qaadanay training WASH, water, macnaha waxa weye water sanitation and hygiene. WASHku sideedaba waxa weeye qofku wuxuu ka caawinaya waxa la yidhahda capacity building, macnaha waxa weeye ardayga in xirfadiisii ama careerskiisii waxa weeye kor loo soo qaaday, capacity buildingkiisii. Taa waxayna ka caawinaysaa matalanba maanta waxa weeye haddii waxa weeye macnaha kasoo qaad marka laga hadlayo dee xaafad ahaantaadoo kale inaad awood u yeelan kadhid waxa weeye sidaad u design garaysan lahayd waxa weeye water tank storagekii, sidoo kale water sanitation and hygieneskaaga, biyahaaga nadaafadoodii sidaa u sifaysan lahayd. Marka trainingka waxyaalo badan ayaanu ku qaadanay.
Hadda waxaan maanta u joognaa madashan waa guddoonsiinta shahaadooyinka programkii aad soo dhiganayseen muddada 4ta cisho ah. Ininkaa ka markhaati kaacaya hadda yacnii faa'iidooyinka uu leeyahay projectgan ama trainingkan aad barateen. Markii aan kuliyadda u gudbinaynay ama ninka nii soo gudbinayey, horta waxaan eegayey sida ay u kala muhiimsan yihiin yani areayooyinkan aan capacity buildingka ku samaynayno ama trainingada aan qabanaynay. Mar kasta waxaan awoodda saarnaa ama focuska saarnaa sida ay u kala muhiimsan yihiin. Programkan WASHka waa programkaad hadda aad faa'iidadiisa aad ogtihiin.
Jaamacadda Elo Had iyo jeer yoolkeedu waxa uu yahay inay soo saarto arday akhlaaq ahaan, tay ahaan, aqoon ahaan iyo wacyi ahaanba dhisan. Tobabarkan aad qaadateen wuxuu ahaa mid ka mida xoojinta iyo kabista waxbarashadii aad soo baranayseen muddada aad joogteen iyo muddada aad joogi doontaan baad ku baran doontaan. Tobabarkani waxaa loogu talagalay inaad wax badan aad kaga faa'iidaysan doontaan, waayo hadda tobabarkan marka jaamacaddu idiin xulayso waxaa la eega war maanta maxaa dalka iyo bulshada iyo xagga shaqadaba iyo aqoon ahaanba loo baahan yahay. Markaa runtii haddaad aragtaan goobaha ugu badan ee wax lagu xaysiiyo ama shaqooyinka ugu badan ama mashaariicda hadda xagga engineerinka socda, tobabarkan aad qaadateen waxa weye waa mid aad ula xidhiidha, mid wax badanna aqoontiina iyo shaqadiina mustaqbalkaba wax badan ka tari doona. Kolley hadal badan odhan maayo, laakiin waxaa weeye uun kani waa dhandhansiin layni dhandhansiinayey. Sida hormoodka kuliyadda uu sheegayaana waxa weeye in qaybo kalena soo socdaan, laakiin annagu maanta iyo berriba markaad ka baxdaan iyo maantood joogtaanba kulley jaamacaddu xil bay iska saaraysaa sidii laydinka warhayn lahaa. Kolba wixii aan isleenahay danbaa ugu jirta guud ahaan ardayda, jaamacadda, bulshada iyo qarankaba.
Anigoo ku hadlaya laba title, oo titleka markaa ahaa tababarihii programkan tababarka bixinayay iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada ee jaamacadda, oo si gaara haddana ay khuseeyey tababarkani oo ahaa kobcinta tayada ardayda dhinaca ka soo gelayay. Haddii aan ku horeeyo dhinacan tababarkaan bixinanay ee muddadan 4ta cishay noo soo socday ee ku saabsanaa WASH fundamentalska ama waxyaabaha yar aasaasiga ah ee WASHka aan kusoo barannay oo muddo kooban socday. Actually, programka WASHku waa program aad u ballaadhan, lagumana soo koobi karo muddo yaroo maalmo ah, laakiin juhdi badan iyo waqti badan oon gelinay waxaa inoo suurtagalay inaynu sections ama qaybo ubucu ah WASHkii aynu barannay, oo qaybtii biyaha wax badan aynu ka barannay, qaybtii sanitationka, hygieneka, insha Allah. Marka waxaynu programka aynu emphasis ku saarnay laba qaybood ayaa u muhiimsanaa. Waa qaybta koowaade, sidii biyahaasi aynu uga dhigi lahayn biyo badqaba oo caafimaad qaba oo bini aadamkaan waxba u keenin dhibaato ah. Gaar ahaan waxaan emphasis ka saarnay dadkii baadiyaha. Waxaynu isku daynay inaynu biyihii u qabanno. Biyaha aynu qabannay waxaynu ogaanay inay ku jiraan waxyaabo bakteriya iyo waxyaabo kaloo xanuunada dhalin kara. Waxyaabaha xanuunada dhalin kara haddana waxaynu u gudubnay sidii aynu uga sifayn lahayn biyahaas, aynu uga dhigi lahayn kuwo ku habboon in la cabo. Training labaad baynu galno ahaa household water quality treatment, ama sidii qoys loogu sifayn lahaa biyo, iyo sidoo kale community kooban ama ches bulsho aan idhaahda eh. Waxaynu soo qaadanay hal structure oo insha Allah aynu dhisaynkiisiiya iyo shaqadiisii baynu soo aragnay, aynanu soo bandhigi doono maalmaha bisha 2deeda ilaa 3deeda, insha Allah. Bandhig aan kusoo samayn doono oo aanu samayn doono oo noo saamixi doono inaan biyaha sifayno, aananu ka dhigno standard la mida kuwa bottledka ayaad haysataan idin hor yaalla. Qof kasta oo inaga mid ahna uu qoysaskiisii ka fogaa ee biyaha nadiifta aan cabayn ee dhulka baadiyaha ku noolaa amase aanu accesska u helin biyo nadiifa in loo geeyo iyagoo qiimo jabana. Haddii ay suurtagal noqotana inaynu la raadsanay noqon doontaa cid inaga caawisa, waa biosand filterka ah, insha Allah. Kaasina waxaanu jaamacadda ugu ballan qaadanaa inaan hawshaasi aanu qaban doono sida ugu dhaqsaha badan leh.